بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وسلم.
Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala. Farxad bay inoo tahay dhammaan walaalaha daawanaya.
الحمد لله.
Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin Ummunaan iyo Ikrima iyo dhammaan Aamina. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo dhammaantiina. Wacalaykum asalaatu wabarakaatu.
Maxamed iyo Xasan, maasha Allah, Cali Qaasim, maasha Allah.
Maasha Allahu tacaala, salaantiina quruxda badan waa ujeednaa. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Farxad bay inoo tahay mar walba aan aragno magacyadan quruxda badan iyo salaanta iyo sidoo kale ducooyinkiina kala duwan ama aad noo soo duceynaysaan. Ilaah subxaana wa tacaala meel walba aad joogtaan ha idin xifdiyo, aamiin aamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha aqbal, aamiin xaqiiq.
Waxaa si live loogu daawanaya hadda waxay tahay dhinaca Facebook iyo sidoo kale dhinaca YouTube labadaba, maasha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba, axad walba waxaan soo galnaa waxay tahay barnaamij live ah oo barnaamij taxane ah dhanka YouTube.
Si fiican, maasha Allah.
Walaalaha aana YouTube igala socon, igala soco dhanka Facebook. Waxaan leeyahay waxay tahay ha iloobin inaad igala socotid dhanka YouTube, insha Allahu tacaala.
Insha Allah sax.
Waad ku mahadsantaa. Maanta mawduuc cajiibaan ka hadli doonaa, su'aalo ayna weydiiyeen walaalo kala duwan, su'aashaas oo ah: qof ayaan rabaa inaan cafiyo,
Sax.
wax buu iga qaatay, wuu i dulmiyey, mar walba wax buu iga sheegaa, laakiin ma cafin kari.
Subxaan Allah, haye.
Yani waa xal loo baahan in la xaliyo.
Sax, si fiican.
Dadka qaarkood, anaga hadda kahor videoga maalinta waxaa xasuustay, waxaan ka sheekayna waxay tahay fadliga ay leedahay in la iscafiyo, walaalayaal iscafiya. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin aniga waan isku dayaa, laakiin maba cafin kariba.
Haye.
Horta waxaan leeyahay qofkaas walaalaha su'aalahaas na weydiinaya, waxaa leeyahay waxay tahay bishaarayso. Sababta waxay tahay su'aashaas inaad weydiisid waxay tusinaysaa waxay tahay rabitaan aad rabtid inaad qofkaas aad cafisid.
Haye, sabab maxay tahay? Bismillah, yani su-aashaas waxay laga fahmaa waxay tahay qofku dhiirada wax raadis inuu yahay, xal uu raadinaya mashtaa.
Bishaara yani rabitaan, sax. Ha qof qofku dhaa camal see salaadii loo aqbalaa, sidee ilaa ugu dhawaadaa?
Sax.
Taa waxay kutusinaya waxay tahay inuu rabo.
Inuu rabo.
Ha, haddaadan rabo ilaah ma weydiin lahayn.
Sax, inuu wadada qaado lee dhiman bis.
Si fiican inuu waddada qaado.
Hadda wadada yani wadada way dheerta dabcan meesha laga gaari lahay.
Maasha Allah, sax.
Hadda wadada wuxuu taagan yahay bilaawada taagan yahay, wuxuu inuu socdo bis ha dhiman, inuu socdo bis tallaabada, insha Allahu tacaala.
Bes waa haddaan socodsiinaynaa marka, insha Allahu tacaala. Taas waa kow. Midda labaad waxay tahay qofku waxaa laga yaabaa inuu dhaho aniga ma awoodi, ma samayn kara. Ani waxaan leeyahay waxay tahay fikradahan qaldan aad dhehaysid, aniga ma awoodi, ma samayn kari, ma cafin kari, ayaa maskaxdaada mar walba maqashay.
Sax.
Maskaxdaada waxay la qabsatay waxay tahay in qofkaas aadan cafin karin.
Subxaan Allah, macnaha ma faahfaahi kara taas.
Yani maskaxda waa la barbaariyaa.
Haye.
Ka soo qaad had maskaxda haddaad dhahayd arrintaa waa sida, waa sida, waa sida, halo automatic wuxuu la qabsanaya waxay tahay arrintaas inay sidaas tahay, adigoo filanayn sidaasaa dhehaysaa.
Okay,
Sababto waxay tahay waa lagu barbaariyey.
adoo awood inaa cafisid, laakiin maskaxda waxaa ku tarbiyeysa ninkan ma cafin kartid, ama ninkan waad inaa cadowtinimo qalbiga u qabtid, shaytaan uu ka faa'iidaysanaya.
Ma cafin karin. Ha, waa fikrado qaldan aa siisa maskaxdaada, shaytaan uu ka faa'iidaysanaa aad iyo aad.
Adoo awood inaad qofka cafisid, laakiin shaytaan wuxuu ku leeyahay waxay tahay adi wax ma cafin kartid.
Ma cafin kartid, sababto sidee u cafinay qofkan kan uu kuga sidee?
Sida u cafinaysaa wuxuu ku xasuusinaya waxay tahay dhibaatooyinka iyo wix lamid ah.
Adig ma gelin meesha weli, laakiin albaabkaa iska soo xiraysaa hadda.
Allah, codku Abubakar miyaan kuu sheegay?
Hay, ii sheeg.
Cafiska macnaheedu waxay tahay adigu waad awoodaa qofkan inaad ka aarsatid, qofkan inaad yani wuxuu kugu sameeyey mid lamid ah inaad ku samaysid waad awoodaa, laakiin waad ka tegaysaa, waxaad ugu bedelaysaa wanaag oo waad cafinaysaa.
Haye. Sax. Haye. Ya Allah,
Taasay macnaheeda cafiska tahay marka koowaad.
yacni igu soo celibo, igu soo celi.
Waad awoodaa in aad cafisid.
Waa awoodaa.
Mathalan qofaa ku caayay maanta, ina hadal xun aad ugu jawaabtid waad awoodaa.
Qofay cay man lawaana adduun qof kucaana wax kaa sheegaya waa sunna cajiib, qofaa ku dulminaya, cajiib.
Man lawaana ku man lawaana qofa maanta qabanaya, maanta qofaa kuu sameynaya. Tusaalaan ku siinaa Abubakar, tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya.
Ay tusaale isii, sheekh.
Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaa wuxuu qiso ka sheegnaa sida Bukhaari xadiiska ay soo wariyaanbo.
Radia Allahu canhu. Haye, ay noogu sheekaya ku macmacaansanay.
Nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmarka asagoo waddada socda, nin reer baadiye ah intuu nabiga qabtay, go'iistuu qabtay, nabiga ku marjiyey.
Allahuma salli alayhi. Yani nebiga wax qabanaya miya?
Maya, nin reer baadiye ah nabiga intuu orday qabsaday uu ku marjiyey, saas u qabtay.
Ninka baadiyada nebiga Nebi sal salam.
Nabiga alay salam xitaa asxaabada markay ka sheekanaya waxay leeyihiin nabiga waxaa ka muuqda waxay tahay calaamad qof masalan qof haddii maanta aasaas kuu qabto dharkaa kugu dhejiya Abubakar, calaamadaa ka muuqnaa salam gaduud ka qabat.
Saas, sax.
Wuxuu kadib war yaa Muxamed, Muxamedow, isii maalka Ilaah ku siiyey.
Xoog waa xoog, sadaqadu ka wadaa miya?
Xoog waay, ma fahan. Xitaa ma ahan, xitaa ma ahan bliis wax maysiin kartaa, wax ma jira, waa wuxuu maalka Ilaah ku siiyey isii, xoog waay, adi ma liid waay bikeen kaala ku dheh.
Xoog keen, adi ma lihide, keen. Nebiga ku dhaha sal salam. Haye.
Nabi sal salam maxaa ka filinaysaa inuu qof qabto qab naasam khayr khalqillah, magaalada Madiina dhan, magaalada Madiina asaa maamulo, ciidankiisaa joogo, yani saxaabadiisaa joogo طبعا.
Khayru khalqi illah, tusaalaha ummadda muxuu sameeyey? Waa inta ilaa uu abuur midku uu doortay waa
Shahaadada marka ashhadu an laa leeyahay wax tasdiiqan, yani wuxuu amrabo muslimiinta dhan waxay isku waafaqsan qof kasta inuu fulinayo.
Sax waa. Ha, taacatu fi ma sax.
Shahaadada ay arkaanta ka mid tahay, soo maahan?
Hay.
Laakiin naasa muu qoslay, yani meel loogu baahan yahay in dagaal la keenay iyo wixii la keenay, naasa muu qoslay.
Cajiib. Dagaal iyo xanaaq iyo
Kadib intuu ninka wanaajiyey wuxuu siiyey ilaa yani ninka uu baxay magaaladiis uu aaday, wuxuu dhahay ninaa jirto saas uu ka shaqey, xitaa dadna ay soo islaameen.
asuus
Yani qosolkaas yariis, cafiskaas yariis u cafiyey, waxay keentay asiga inuu islaamo, dad badanna inuu islaamiyo, daaci uu noqdabo.
Cajiib. Ani bal waxaan leeyahay
Bal waxaan ku leeyahay, Abubakar, waa hadal ku dhamaystire. Qofka aad cafisay waxaa laga yaabaa xumaanta hadda kuu geys inay tusaale u noqoto, hadda kadibna uusan qof dulmaynin, ummadda inay ka nabad galaan. Ajarkan yaa le mataqaanaa? Adaa iska leh.
Wallahi shay cajiiba maqlaya.
Ajarkan yaa iska leh mataqaanaa? Adaa iska leh. Ajarka adaa iska leh, adaa iska leh, Abubakar.
Waa shay qurux badan, bal waa caafimaad ba aday caafimaad ku tahay, caafimaad jiriya, maskax ahaan. Sababto waxay tahay qofkan hadda maanta un qofkana ka fekera, maanta un qalbiga waswaas, xiqdi iyo xasadnimo iyo wax loo baahan habeenkii waa ka fekera.
Wallahi Abubakar, hadalkaa sheegaysa waa hadal saxiix. Ibn Qayim raxmatullah caleyhi wa ardaah markuu Nabi Xasan dabeecadiisa markuu ka sheekeynayay iyo sida laabtiisa ay u waasic ahayd, naxariistiisa, wanaagiisa, Khasiis markuu ka sheekey wuxuu taqaanaa waxyaalaha dadka in la cafiyo, wanaaga la sameeyo, dad loo la caddeeyo.
Ya salaam.
Qofka waxay sabab u noqotaa waxay inshiraaxu sadr, laabtiis inay qabowdo.
Ya salaam.
Ma u baahanta adiga laabta inay qabowdo, laabta inay degto, qof wanaagsan, farxad leh inaa naqatid. Adiga dadka ka bilaab markaad cafinaysid, laabtada qabow waay. Ibn Qayyim waa hadal saxiixa waay. Xitaa hadda dadkan dhaqaatiirta mugta daraad inaad aan ku tusaafilayaa baxsi jaamacada Oxford la soo saarayo, waxaas oo kale waxay tusaysa waxay tahay dhoola cadinaas iyo farxadaas dad in adigaba adiga inta cafiska Adaa wax ku helaayba intaas wax Adaa wax helaysidba, adaa wax helaysid qalbigan walaalayaal waa ogtii mar kasto wax badan oo dhibaato, qalbi kasta dhibaato ka buuxo.
Iyo cafintaas cafinaysid maskaxdaa dega, adaa dega. Iska dhaaf adiga. Wallahi shay cajiib ah waay. Sax waay.
Dhibaatadaas waxaad ugu bixin kartaa, ugu dejin kartaa, ugu dhaqi kartaa, ugu nadiifin kartaa marka dadka iska cafisid.
Ina cafisid.
Ilaahina subxaanahu watacaala
yani ina iska cafisid.
Inaad dadka iska cafisid. Ilahi subxaana watacaala in badan uu amaan Abubakar. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay khud alcafwa, yani wanaa in yani in qofka una qof mataqaanaa ku dabeecadiis ay tahay alcafwa, cafis, dadka inuu cafiyo. Ilahi subxana waacrid can aljaahiliin. Dad badan adduunka, walaalayaal, dadka saa u mali adoo kale maa.
Adi ma ahan.
Adoo kale maahan. Dad badan waxaa jira, walaalayaal, oo yani caqligooda si kale ah. Dad waxaa jirto oo yani oo dabeecadooda iska ad adagaa jirto.
Qof si
Dad waxaa jirto jahli iyo dhibaata ku sugan. Adigoo kale adiga wax inaa fiican tahay laga yaabaa inaa fiican tahay, laakiin dadka ku dulmina adigoo kale ma ahan. Lidalik la waacrid can aljaahil, dadkan jaahiliinta ku dhibaateynaya waxyaalaha aysan wax ogeyn, wax kaa sheegaya, arrimaha istaagaya, ku qasaya, familkaa wax ka sheegaya, ku dhibaateynaya, ku xamanaya, waa dad jaahiliya, wax shaqa ay qabtaa ma lahade.
Bal maxaa Bal maxaa mataqaanaa?
Adi ka soco.
Adiga qofkan uma cafinaysid, yani waxyaaba kale uma cafinaysid. Sababta u cafinaysid waxay tahay Ilaahay dartiisa.
Ilaahay dartiisa.
Midka ku abuuray, ku keenay adduunkan, wuxuu ku leeyahay haddaad cafisid ayaa ka ajar badan, haddaad cafisid ayaan ku jeclaanaya, haddaad cafisid ayaa khayr iyo baraka ku siinaya.
Ilaahay subxaana watacaala Muxsiniin, Muxsiniin waxa Allah waddanka walaa wuxuu dhahay walkaadimiina alghayb walcaafiina can innaas wallahu yuxibu.
Dartii u dhaafay marka. can
Ilaahay Inuu jecel Ilaahay subxaana jeclaanaya qofkaas walaa tilmaamay.
Jacayl Ilaaha lagu helaa. Muxsiniinta.
Wallah qisa baan ka sheekeynaya. Xitaa Ilahi subxaana Abubakar wuxuu ku amray waxay tahay inuu cafiyo Mistax qisadii xadiiska og tahay, qof familkiis been ku sheegay, zina ku sheegay, inuu cafiyo. Ila ma u baahan timi Ilahi subxaana inuu cafiyo? Ma u baahan timi? Haa, somaan dadka cafiyaa leeyahay.
Adi hadday rabto, ha, sax waa. Adi hadday rabto inuu Ilaahay ku cafi ay dadka cafi.
Dadka cafi.
Wallahi qaacida cajiiba waay.
Mahmaan waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay mataqaana Ibn Qayim aad kusoo noqonaya.
Dadka u naxariisa, Ilaah ku naxariisanaya.
Wuxuu leeyahay Sheekh Sam Taymiya raxmatullah calayhi wuxuu ahaa waxay tahay mid mar kasta ummadda caawiyo, wuxuuna ogaa waxay tahay mar kasta ummadda caawiyo, ummadda cafiyo, ummadda wax u sameeya, inuu Ilaahay caawinayo ummadda.
Dadka cafi, Ilaah ku cafinaya.
Sad adiga cafis aad yani u siinaysid, wanaag u siinaysid, Ilaah subxaana watacaala agtiisan cafis iyo wanaag iyo rajo fiican aad ka leedahay.
Cajiib.
Waa bishaara taasni.
Waa bishaara yani.
Waa niyad ficnaantaa tusaysaa.
Sideen ku cafiyaa? Ajarkan soo xasuuso. Qof baa rabta inaa cafiso.
Abubakar hadda hadalkaa waa ku celinaya.
Maxaan dhahaa mataqaanaa? Wallahi adduunka laba maalin waa. Qof walba qalbigeena, qalbi walba haddii la fiirin lahaa, waxaa ku jira qayb yaroo murug ah.
Sax waa.
Adduunka aan ku qurxino cafis, aan ku qurxino naxariis, aan ku qurxino jacayl. Adduunkaana imtixaan eeba. Haddana maanta oo dhan haddii qalbigeena xiqd iyo xasad iyo waxaas ay ku jirto, kuma maco.
Sax
In la iscafiyo oo iyo wix la mid ah. Midka ugu horeeya qof hadduu ku dulmiyo, midka ugu horeeya ku cafin kartid waxay tahay waddada ugu horeeya aad qaadaysid ajarka iyo xasanaadkan soo xasuus.
Taasoo xasuus. Iyo mid su'aal baan ku weydiinaa Abubakar, waana ku celin. Waxay tahay haddii maanta adiga ahaantaada kuu soo dhici lahaa message lagu dhihi lahaa message ku guuleysatay, message ku guuleysatay, messagekaasne yani waa hal shay bisnaa samaysid.
Message, ha, telefonka.
Sidaas waxay tahay $10,000 aa lagu siinaa.
$10,000.
$10,000 lagu siinaa. Marka kasoo qaad $10,000 lagu siinaa.
Guriga dhisan lahaa baa. Cayuutaa geli lahaa, cayuuta waaye.
$10,000 lagu siinaa maanta lagu dhihi lahaa. Hal shay bes la sameeyaa, maxay tahay? Qofkaas cafi.
10,000.
Wuxuu war isii, anaa cafinaa, dhib ma lahan.
Deg deg.
Ku cafinaa soo maahan. Akhiyo ukhtiyo, ajarka Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka weyn. Ilaah ajarkiisa ka weyn. Ilaah ma ogtiin kuwa dadka in la cafiyo, dadka in la cafiyo, walaalayaal, dadka in la cafiyo. Faman cafaa wa aslaxa 10,000 maaha, 100,000 maaha, 50,000 maaha, milyan maaha, bilyan maaha, cala Allah, Ilaahay dushiisa saarmad.
ajruhu cala Allah.
Ilaahay yaa kafaala qaada, Ilaahay yaa saartay ajarkaas, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala kafaala qaaday inuu qofkaas ajarkiisa bixinayo. Kuma eko lacag, ajar mucayan wax kuma eko. Ilaahay yaa kafaala qaaday, Ilaahay kafaaladiisa qaada ajarkaas. Waxaana lagu rajaynayaa waxayda khayr iyo wanaag ilaah agtiisa. Aad qof Ilaah dartiisa wax u sameeyo, Ilaah asoo awood inuu wax dhibaato ku sameeyo, cafiya, wanaagii khayr baa ugu jeednaa biina subxaanahu watacaala.
Arrintaas qaado. Mid labaad waxay tahay sabar.
Sabar ay.
Sabar.
Si fiican.
Yani qof ku dulminaya, walaalayaal, qof wax kaa sheegaya, walaalayaal, mar walba wax baa lagaa sheegaya. Nabi sal salama wax laga sheegay. Nabi sal salam intuusan nebi noqon ka hor maxaa la dhihi jira? Saadiqul amiin, midkan ugu fiican ayaa tahay, amaanada ayaa xifdisaa. Laakiin markuu dhahay aniga nebi ayaa ahay, ilaahyadiina ka taga, isla markii dareemada dadka way isbedeshay. Isla markii maxay dhaheen? Kaadibaa tahay, saaxiraa tahay iyo wix lamid ah.
Nabigan muxuu taqaanaa? Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Yani qofka mahma dadka uu cafiyo, Ilaahay cizo sharaf uu yeelaabo.
Ciza, sharaf, adaa sharaf ku helaya.
Adaa sharaf ku helaya. Marka aan leeyahay yani maxaa la dhihi jiray?
Wallahi cajiib.
Maxaa la
adaa sharaf ku helaya, iska dhaaf qofka kale iyo wix lamid ah. Wallahi waa diintiina waa diin macaan badan. Wallahi waa fahmi karaa, way xanuun badan tahay inaad cafisid qofkan ku dulmiyay, way xanuun badan tahay inaad iska cafisid qofkan. Waxaa laga yaabaa guri inuu kaa qaato, annaga ma dareemi karna, sax? Qofkan waxaa laga yaabaa in
Nabigan qisuu noogu sheekeeyey Abubakar oo sidee tahay mataqaanaa Caasim uu leeyahay, yani nina waxaa jirtay taajir ay dadku yani deen dad siin jira, taajir uu ahaa, deen uu siin jira, taajir uu ahaa. Kadib hadduu arko qof oo arrin ku dhegan tahay, ku culus, deen iska dhiibi karin oo kale, wuu iska cafin jiray. Wuxuu dhihi jiray tajaawaza cala Allah, waa iska cafi, waxaa inuu Ilaah subxaana ku cafiya laga yaabaa. Waxaa fatajaawaza Allahu can, Ilaah yaa ka cafiyey ila dembigiisa, Ilaah yaa cafiyey.
Yani ani waxaan leeyahay mataqaana cafinta aa cafinaysid dadka iyo ma ahan oo keliya, yani ma ahan oo keliya inaad dadka cafinaysid, laakiin waxay ku waa xiriir waxay leedahay Ilaah subxaana watacaala cafinta ku cafin lahaa iyo naxariista u naxariisanaysid.
Sax waa, si fiican.
Marka walaalkeygiiyo iyo walaasheeda waxaan ku leeyahay waxay tahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Wallahi ilaahadis baa kuu jecelnahay. Qofkan ku dulmiyey, xumaan kuu geysanaya, iska cafi.
Sax, si fiican.
Iska cafi.
Ilaah subxaana waxaan ku khatimaynaa waxay Ilaah subxaana watacaala inkastoo waqtiga 10 daqiiqo garadko laytana maraysaa 10 daqiiqa lagu yahay barnaamijka.
Ajarka xasanaadka Ilaahay soo xasuuso. Ani waa markaan live soo galo, walaala aan jecla, marka aan arko iyo qoraaladooda waan is iloobaaba meeshaan jooga xitaa.
والله cafiska Mawduuc dheer waa. Ilaah subxaana wataala waxaan ka codsanaya jala wacala inuu khayr ibaagna siiyo. Ilaahayow, ma ogtaa Abubakar Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray markuu habeenkii uu duceysan jiray, wuxuu dhihi jiray Ilaahayow, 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 qofka i dulmiyey, qofka allahuma cafi man dalami, Ilaahayow qofka i dulmiyey cafi.
Habeenkii ah.
As yani ma ogtaa habeenkii istaago Xasan Albasri qiyaam leyl istaagaya, wuxuu leeyahay Ilaahayow cafi qofka aan i dulmiyey.
Wuu ku dulmiyey, cafi aan leedahay.
Ilaahayow cafi. Asoo ogeenaya.
Bal waxaa mataqaanaa
Ninka wuu yaab, yani maxaa la dhihi jiray, yani nin ardaydiisa wuu yaab, wuxuu dhahay nin oo ku dulmiyey aad Ilaahay u baryaysaa inuu asiga cafiya.
Inuu Cafiyo. Cajiib waay. Bal maxaa mataqaanaa?
Niyad wanaagiisa tusaysaa.
Aan kugu ziyaadiyo.
Hadda Xasan Albasri magaciisa toy taalaa ilaa hadda Adduun laga yaqaan ilaa culimadii kulli taariikhdii wanaagiisa salaaxiisa.
Adduunkan laga yaqaanaa. Taas keligiis ma ahanba. Adi markaa leedahay Ilaahay qofkaas cafi i dulmiyey,
Malaa'igtana
malaga wuxuu leeyahay Ilaahayo asiga cafi, adiga waa adig uu soo laabanaya.
Ilaah Waxaan ka codsanayaa waxayda jalla wacala qof kastoo na dulmi inuu Ilaahay cafiyo. Ilaahayo waana cafinay qof kastoo na dulmi nagu sameeyey Ilaahayo waana cafinay, Ilaahayo waana cafinay, anagoo rajayn ajarkaaga iyo khayrkaaga.
Haye. Caawa hadda walaalayaal,
Ilaahayo waana cafinay, Ilaahayo waana cafinay, Ilaahayo waana cafinay, anagoo rajayn khayr.
Cumar, si aan ugu dhaqano xadiisyada hadda sheeganay, walaalayaal, hadda livekan yaanan ka tegin ilaa anagoo iscafina maahane.
Si fiican.
Dhammaan anagoo isjecel, qof walba xiqdi iyo wix la mid taha meesha halkaas dhig. Yani maanta waxaa go'aansataa waxay tahay qofkaas ku dulmiyey iyo wixii la mid taha inaad cafisid.
Allah, Ilaahay waan cafinay qof kastoo dulmi dhib nagu sameeyey. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa khayrkaaga iyo wanaagaaga. Ilaahay dhammaan walaalahani dhammaantan inaan ku camal falno Ilaahay ha ka soo amiin ya xaya qayum. Walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, waxa sugin waxaa sugta waxay tahay oo kale inaan qofkaas iska cafisid, cafi. Wabaaraka Allahu fiik. Inta kulmin iyo isbuuc kale insha Allahu tacaala iyo su'aal kale oo arrimahaas ku saabsan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi
Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay baa idin jecel, maasha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa.
Diiday.